Rabadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa waa tobankii u dambeeyey ee naarta laysku xoreynayay. Waxaan Eebbe idinka baryayaa inuu naga yeelo kuwaha ama nafaha naarta Ilaahay ku xoreeyey, sidoo kalena la kulmaa habeenka Leylatulqadriga oo u dhiganta 83 sano camal aad qaban lahayd. Ku soo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa nooga warbixiyey dareenka barakaysan ee Rabadaan iyo tobankan u dambeeyey waxyaalaha loo baahan yahay in la qabto. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen xaaladda galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay cambaarayn dusha ka saareen cidaha ka dambaysa dhibaatada galbeedka gobolka City. Intaasi akhyaaray waa qodobadeenna caawa, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaanu ka waraysanay bal xaaladda bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale xaaladda galbeedka gobolka City, islamarkaasina nooga warbixinaya dareenkooda ku aadan xaaladda galbeedka gobolka City iyo waxyaalaha ka soo cusboonaaday.
Hase ahaatee Rabadaankani siduu u bishay galbeedkan City waxaa ka jira dagaallo xun oo qurmuunoo lagu soo duulay. Dadkaina waa dad muslina iyo kuwanba, laakiin dad baa dabada ka wadaan u malaynayaa. Dadka dabada ka wada inuu Ilaahay naga qabto, Allaha naga qabte. Waxa weeyaan dad muslin oo isku dhimanaya, Ilaahay kuwaana inuu naga qabto noogu soo duceeya. Dadkaa dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay inuu dhibaatada u yareeyo, iyo kuwa soo duulayana inuu Ilaahay naga qabto, ko lagu soo duulayana Ilaahay inuu gargaaro. Sidaa baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Tobankii hore Ramadaanka kuleyl fara badan ayaa aada uga jiray guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo gobolka City. Tobankii dhexena maalmihiisii ugu horreysay kuleyl baan dareemaynay. Tobankii dhexe maalmihii u dambeysay ilaa tobanka dambe insha Allah roobab baa ka curta guud ahaan gobolka, roobabkaas oo aada loo sugayo loo naawulayo. Marka insha Allah waxaan bishan barakeysan Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo kuwa naarta Ilaahay ka xoreyn naga yeelo. Colaadaha galbeedka ka soo cusboonaaday ee shisheeyuhu dabada ka riixayo, ee niman ganacsatada oo maxaa idinay iyo niman dowladda ku jira dabada ka riixayaan, waxaan leenahay Ilaahay naga damiyo. Waayo dhan kasti oo fara badan waa laga eegay, waa laba walaalo oo muslimiina oo haddana cadow dil isku geliyey. Ma aha Yuhuud iyo Falastiin, laakiin waa dad muslimiinimo sheeganaya, midba midka kale ku eedeynaya leeyahay bisha Ramadaan buu nagu weeraraya. Marka waxaan leeyahay walaalihiina Canfareed ee dabada laga riixayo, ee cadowga Etoobiyaanku dabada ka riixayo, ee goor kastoo Ramadaan galaba maatida dayacan ee roobabku maasheeyey ee abaartu maasheysayba maxaa idin laynaya, waxaan leeyahay walaalayaal muslimnimada hana qabato. Waxaan leenahay Etoobiyaanimada hana qabato. Dad walaalo oo muslimnimada sheeganayna wada nahay. Waxaan igu baaqaynaa inaad dagaalka joojisaan. Waxba nima qaban mayso nimanka ganacsatada, madaxdan shisheeyaha ee maxaa idin waxaan dabada naga soo tuuraya ee dadka digita naga dhigaya, habeerta waxna ma qabanayso. Waxaan leenahay bulshooyinka Shiniile ama gobolka City ku nool, waxaan leenahay inaa la caawiyo walaalaheena barakaca oo afsal wadareed loo sameeyo ama ciida loo ceshiiyo. Shalay meelay deganaayeen, ganacsatay lahaayeen, wax kasta ka shaqaysanayeen, maanta haba yaraatee barakac bay ku sugan yihiin. Nin kasta oo wax haysta oo jeebkiisa maanta wax ku haysta, ha noqoto 500 oo riyaale, ha ugu diro dadka galbeedka jooga maanta barakacsan, ha ku ciidaan, may baxa siistaan. Waxaan leenahay siyaasiyiinta ku matasha magaca gobolka City, waxaan leenahay in iyakuna 100% ay garab taagadaan. Waxaan ka dhimanay waa halkooga siyaasi heer deegaan, siyaasi heer gobol, siyaasi heer federaal ee ku abtirsanaya magaca gobolka City. Waxaan leenahay ilmaadeerayaal, shaarkaad ku joogtaan xukuumadda ama shaar ku joogtaan waa magaca City. Dadka bariga City jooga iyo dadka galbeedka joogaba isku mid baatiin. Marka waxaan leeyahay dadka galbeedka jooga mudnaanta koobaad siiya, kana warhaya ciisiyana waan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan leeyahay dagaaladaas soo cusboonaad Ilaahay naga qaboojiyo, ducadana Allah naga aqbalo. Cadow Soomaaliyeed oo weeyaan oo magaca Soomaaliyeed baabinaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku baaqaynaa, war cadowgaas cadow galbeedka City haysta maaha, cadow bilweynta Ciisana haysana maaha, waa cadow Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed inay Itoobiyaanka Itoobiya ka tirtiraan raba. Wax kalena aaminsan yihiin. Waxaan leenahay ducadana ha la wado, wixii taakulayn iyo gurmada loo baahan yahayna ummadda ha la soo gaarsiiyo. Salaam warahmatullahi.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaya bisha barakaysan ee Rabadaan. Degmada Hadhagaale ayaa waxaa galabta 300 oo qoys oo bulshada danyarta ee ku dhaqan degmada Hadhagaala loo qaybiyey raashinada kala duwan oo soo gaadhsiiyey xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka. Raashinkan ayaa qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalka ee danyarta ah oo guud ahaan ka socda deegaanka.
Sidoo kale degmada Goota Biki, xarunta magaalada Biki, waxaa maanta ka qabsoomay afur wadareed ballaadhan oo ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo sidoo kale golaha dhallinyarada magaaladaasi Biki. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu ciidsiiyey 197 carruur oo agoon ah oo loo soo iibiyey dharkii ciidda, islamarkaasina waxaa lagu wareejiyey shacabkaasi ama dhallinyaradaasi danyarta. Qaar ka mida waalidiinta, qaar ka mida dhallinyaradan la guddoonsiiyey dharka ciidda ayaa waxaa ka muuqday wejiyadooda dareen farxadeed, iyagoo uga mahad celiyey ciidaha soo qabanqaabisay munaasabadan lagu ciidsiinayo dhallinyaradaasi danyarta iyo agoonta isugu jirta ee ku dhaqan magaaladaasi Biki. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayo, sida laga warqabo waxaa sidoo kale barnaamijkaasi Afuri Walaalka u guud ahaanba ka socda deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kalena lagu guda jiro sidii shacabkaasi galbeedka gobolka City loo gaadhsiin lahaa gargaaro kala duwan. Qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.